Saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo xasaasi ah ka wada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey. Goodax Barre oo shaaciyey qorshe laga lahaa doorashadii Jowhar, kana hadlay mowqifka reer Hiiraan. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaalla Tiyeeglow ku toogtay oday 70 sano jir ahaa, iyo Maraykanka oo laga ansixiyey tallaal ay COVID-19 ka soo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech. Qodobadaasi hadba qodobadii inagu soo kordho oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararka iyaga ee telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Goodax Barre oo shaaciyey qorshe laga lahaa doorashadii Jowhar, kana hadlay mowqifka reer Hiiraan. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoggaanka dowladda federaalka ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay xaaladda qasan ee gobolka Hiiraan. Goodax Barre ayaa dowladda ku eedeeyey inay boobtay doorashadii Hirshabelle ee ka dhacday magaalada Jowhar, si buu yidhi loo soo xulo xildhibaano mar kale doorto madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in shacabka reer Hiiraan aysan marnabo ku qanci doonin sida ay u dhacday doorashada Hirshabelle, islamarkaana ay go'aansadeen inay ka tashadaan kasii mid ahaanshiyaha Hirshabelle. Muran xoog leh ayaa ka taagan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe uu isku dayay dhowr mar inuu soo gaaro magaalada Beledweyne waxaa ka hor istaagay maleeshiyaad hubaysan oo diidan in magaalada Beledweyne uu yimaado, waxaana halkan laga aasaasay jabhad hubaysan oo uu hogaaminayo jenaraal horey uga tirsanaan jiray militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Warsame Xuud. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaano iyo wasiiro ayaa mar sii horreysay soo gaaray magaalada Beledweyne, waa ayna ku guul dareysteen inay xaliyaan tabashada beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay ku guuldareysteen inuu yimaado magaalada Beledweyne madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo xasaasiya ka wada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo loogaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee uu muranka ka taagan yahay waxa uu tan iyo xalay ka wadaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Rooble ayaa Garowe gaaray gelinkii dambe ee shalay oo Jimcaha ahayd. Kulamo foolka fool ah ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadan labada dhinac ayaa soo gabagaboobay saqdii dhexe ee xalay, iyadoo loogaga hadlayay doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe iyo arrimo kale. Kulamo kale oo u dhexeeya dhinacyada ayaa la filayaa in maanta ay mar kale ka dhacaan magaalada Garowe ee uu weli ku sugan yahay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Garowe u tegay sidii dowladda federaalka iyo Puntland uga wada hadli lahaayeen fulinta heshiisyada doorashooyinka. Waxa uuna sidoo kale tegi doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo uga sii gudbi doona Galmudug. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin xubnaha ku mateli lahaa guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyaga oo sheegay in ay tabasho ka qabaan qaabka dowladdu u maamulayso doorashada dalka, xilli tababar loo furay qaar ka mida guddiyada doorasho ee ay magacoobeen dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ay isugu yimaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, sida uu horey u shaaciyey ra-iisul wasaaraha, si buu yidhi xal loogu raadiyo khilaaf ka hareeyey doorashada dalka. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala Tiyeeglow ku toogtay oday 70 sano jir ahaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool waxa ay gelinkii dambe ee shalay Jimcaha ahayd ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu ahaa saaxir. Marxuumka ay toogteen waxaa lagu magacaabi jiray Isxaaq Xasan Daawuud, waxa uuna ahaa 70 sano jir. Ninka sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee Tiyeeglow ayaa dad shacab ah oo la isugu keenay fagaarahaasi ka hor akhriyey qiraallo uu sheegay in ay ka hayaan marxuumka ay dileen. Waxa ay sheegeen in marxuum Isxaaq Xasan uu 20kii sane ee lasoo dhaafay ku shaqaysanayey waxa ay ku sheegeen sixir, islamarkaana uu kala geyn jiray ragga iyo dumarka isqaba, sida ay sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dacwad oogaha maxkamadda ICC oo baaq ka soo saartay dembiye dagaal oo ka dhacay Nigeria.
Haweeneyda dacwad oogaha ka ah Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka Adduunka ee ICC ayaa ku baaqday in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dembiyada dagaal ee ka dhanka ah aadanaha ee ka dhacay dalka Nigeria. Baaqan ayaa daba socda baaritaano muddo 10 sannadood socday oo ku saabsanaa rabshadaha ka socda waqooyi bari dalka Nigeria oo ay ku lug leeyihiin kooxaha Boko Haram. Dacwad ooge Fatou Bensouda ayaa sheegtay in dembiyada ugu badan ee ay geysteen dad aan dowladda ka tirsanayn, balse waxaanan meesha laga saari karin in ciidamada ammaanka Nigeria ay sidoo kale u baahan yihiin in baaritaan lagu sameeyo. Iska horimaadkan ka dhacay Nigeria waxaa ku dhintay in ka badan 30,000 oo qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 2 milyan oo qofood. Diyaargarowga maxkamadda ICC oo laftiisu bilowday sannadii 2010-kii ayaa hadda lagu soo gebagabeeyey in la buuxiyo shuruudihii lagu fulin lahaa baaritaanka dhibaatooyinka Nigeria ka dhacay. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa soo dhoweysay tallaabadani ku aadan in baaritaan lagu sameeyo dembiyada ka dhacay dalka Nigeria, waxaayna ku tilmaamtay go'aan dhibanayaasha u horseedi kara inay cadaalad helaan. Dhinaca kale, Maraykanka oo laga ansixiyey tallaal ay COVID-19 ka soo saareen Pfizer iyo BioNTech. Saraakiisha caafimaadka dowladda Maraykanka ayaa ansixiyey adeegsiga tallaal loogaga hortagayo cudurka COVID-19, tallaabadan oo waddada u xaaraysa in tallaalka qaadashadiisa ay shacabka Maraykanka bilaabaan toddobaadkan gudihii. Hay-adda cunnada iyo dawooyinka Maraykanka ee magaceedu loo soo gaayo FDA ayaa xalay ku dhawaaqday in tallaalka aysan xaalad deg deg ah u ogolaatay in loo isticmaalo, waxaana hadda bilaabanaya daabulista dawada tallaalkan oo ay saameyntiisa iska kaashadeen shirkadaha dawada farsameeya ee kale ah Pfizer oo Maraykan ah iyo shirkadda BioNTech oo laga leeyahay Jarmalka. Tallaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay aada usii kordhayaan kiisaska dadka Maraykanka ugu dhimanaya cudurka COVID-19. Celcelis ahaan hadda waxaa maalintiiba Maraykanka ugu dhinta xanuunkan 3000 oo ruux. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark Meadows uu Jimcihii shalay ku cadaadiyey madaxa hay-adda FDA Stephen Hahn in uu si deg deg ah u ansixiyo adeegsiga tallaalka Pfizer, haddii kalena uu shaqadiisa ku weyn doono. Hase yeeshee, war qoraal ah oo uu maanta soo saaray Hahn ayuu ku beeniyey in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad uu ugu hanjabay inuu xilkiisa weynayo. Ugu dambeyntii, Maxkamadda Sare ee Maraykanka oo diiday go'aan la xiriira doorashadii dhacday. Maxkamadda Sare ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba diiday dacwad uu gobolka Texas u gudbiyey oo lagu rabay in lagu laalo codbixinta gobolka Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin oo uu Biden uga guulaystay Donald Trump. Dacwadda gobolka Texas ayaa waxaa taageeray in ka badan 100 mudane oo Jamhuuriga oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka, kuwaasi oo rajo ka qabay in maxkamadda sare ay tuurto natiijada doorashadii madaxtinimo ee afarta gobol oo ka tirsan Maraykanka uu ku guulaystay Joe Biden. Go'aan kooban oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Texas uusan sharci u lahayn in uu dacwad ka keeno kiis ka dhan ah gobolka Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Kiisaskan ayaa waxaa Talaadadii maxkamadda sare u gudbiyey xeerlaalyaha guud ee gobolka Texas oo Jamhuuri ah. Isla markiiba waxaa taageeray kiiskan xeerlaalayaasha 19 gobol oo ka mid a gobollada Maraykanka iyo 129 mudane oo Jamhuuri ah kana tirsan Koongareeska Maraykanka. Maxkamadda Sare ee Maraykanka ayaa waxaa qaadi ka ah sagaal garsoore oo lix ka mid ah yihiin Jamhuuri, saddex ka midna waxaa magacaabay Donald Trump. Midkoodna kama uusan hadlin dacwaddan. Go'aankan ayaa dhabarjab ku ah rajada uu madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya Donald Trump ka lahaa in maxkamadda sare ay ku diido natiijada doorashada uu ku guulaystay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Maalintii Isniinta ah ayay kulmi doonaan xubnaha ergooyinka leh codbixinta ugu dambeysa ee doorashada Maraykanka, kuwaasi oo loo yaqaano Electoral College. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacayna noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.